Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh isugu kenkeenay muuqaalka kan annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka saara, gambaleelkana furta, like meel dheer bayna gaarsiinaysaa, like noo saara. Intaa kadib walaalayaal, Allah ayaanu mahad celinaynaa, mahad aan la soo koobi karin oo ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Halaajiye, halaajiye ama hoojiye waa mid masiibo ah oo aan oran karno waxaa loo soo diray ceebaynta, fadeexadaynta iyo foolxumaynta iyo halaajinta gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalihiisa, weliba kuwa aan ka dheerayn. Mar walba iyagoo gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin ragga Soomaaliyeed walaalahood aan ka dheerayn, haddana qofku markuu xataa ku soo wareegto faamilkiisa iyo reerkiisa iyo deegaankiisa iyo aaggiisa, markuu ka dhammaan waayo oo xumaatada iyo foolxumada iyo halaagga uu ku hayo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa bahdiisa iyo deegaankiisa iyo beeshiisa ah, si kale way ka sii xanuun badan tahay. Nin dhallinyaro ah oo iska ahaa dhallinyaradaas banoonigooda iska dheesho oo magaalada iska joogto, wax iska barata, yaa beryihii lasoo hayaamay oo bilowgii 2007dii iyo lixdii iyo sideeddii, xilliyadii dadku ay soo kici timeen oo ma garanaysaa laga soo xiranayay meelaha Yurub, wuxuu ka soo xirtay Malta, Libiya iyo waxoogaa soo maray, meelaha soo maray, Malta ka soo xirtay. Malta hadduu yimi, Maraykankaa qaatay. Ninkii waa tegey, Maraykan buu tegey. Dhallinyaradaa shaqaysatay buu dhinac kaga biiray oo baabuurta wadata buu dhinac qabsaday. Maalmihii hore iyo sannadihii hore dee xoogaa daala dhacayo, sheekadii waa u hagaagtay. Hadday sheekadii u hagaagtay, waa tegey, dalkii buu aaday. Ninkii wuxuu sameeyey, gabaruu waagii hore la hadhadli jiray, muddana uu ka soo maqnaa oo jacayl u qabtay, buu lacag u diray. Mobile fiican buu yidhi qaado. Oo muxuu yahay mobaylkana sideetaa qashinka ah? Mobile fiican oo inaan ku arkaan rabaa. Muuqaalkaas gurigiisu joogaa Sabtida iyo Axadda, labadaa maalmood waxbuu isku rakibtay gurigiisu, adugu si kasta ha ahaatee waxbuu isku xirxirtay. Mobile buu kala hadlayaa, waa duubaya, muuqaal buu ka duubaya. Gabadhaa koowaad waa gabaray is yaqaaneen oo horey isu yaqaaneen oo horey u sheekaysan jireen. Si fiican buu ula sheekaystaa, lacag buu u diraa. Mid kale lacag buu u diraa. Saacad midiiba saacad bay leedahay, muuqaal buu ka duubaa. Wuu iska tegey, Soomaaliya aaday, magaaladii buu tegey. Guurna uma tegin, wax kale uma tegin, hooyadii iyo walaalihii iyo dadkiisii iyo ehelkiisii buu u tegey. Laakiin labadii gabdhood oo uu muuqaalada ka hayay oo uu muuqaala ka duuduubay maahaane, kuwo kale buu soo bartay. Kuwaas awal bayba u diyaarsanaayeen, laakiin tegitaanka uu tegayay ma ahayn inuu nin aroos u socdo, ma ahayn, waxba ma ahayn. Bil buu maqnaa. Bishii dhowr gabdhood oo aan ka fogeyn oo deegaankii ah buu lambaradooda waana la isu sheegay, "Ah, hebel baa yimi, intaasoo sanuu maqnaa." Waa.
Waa dhaqaajiyey ninkii, waa soo dhaqaajiyey ninkaasi. Gabar gabdhihii ka mid ah uu soo bartay mid ka mid ah lacag buu u diraa. Gabdhaha waa biilaa, lacag buu u diraa. Gabar Soomaaliya iska joogto, miskiinada oo reerkoodii iskala joogto, $150 bil kasta laysaga diro sidii gabar la qabo. Mid walbaba sideeday ku aamintay, mid waliba sidaas bay ku aamintay 150-keeda dollar oo dee waa iska gabdhe shopping baa saa iga abababa. Markay midi wax sheegtaba uu xoogaana ugu darayo ba isaga iyaga waxay la tahay wax weyn isaga, laakiin wax weyn kumaba ah. Waa nin shaqaysta, lacagtaas iyo ka badanna soo gasho mar walba. Tii xoogaas sheegataba waa ugu daraa, iidaha waa isagaga dardaraa, laakiin mid walba jaanis buu siiyaa. Mobeelluu u gaday, mobeel weyn ka muruqa laba sulle Soomaalidu ku mahmaahdaa, ninba si ku ammaana. Sidaa daraaddeed gabdhuhu isku wada nooc maaha. Kuwo midda ugu bahalkaysan baan soo mid baan ka soo qabanaynaa ka mid ah gabar gabdhaha ka mid ah ayuu wuxuu sameeyey gabar iska asturan miskiinada oo bay iska ahay. Marka way baratay guriga layrka shido iftiinka haye, muuqaal buu kala hadlaa, muuqaal buu kala hadlaa. Maalinkii dambe garbasaartii bay dhigatay, iyadoo timihii meelahan ka soo jeedaan bay la hadashay. Waa waday, waa waday, waa waday. Calaa kulli xaal, si kasta ha ahaatee ninkii gabadhii muuqaal buu ka duubay. Tii ugu horreysay waagii horeba ka diiray, tii kale ka diiray, tii kale ka diiray, kulligood muuqaal jirkoodu muuqdo buu ka hayaa. Ninkaasi waa yimi magaaladii Soomaaliya u tegey, magaaladii uu isagu ku dhashay oo ku barbaaray oo dadkiisii joogeen maaha, magaalo kale u tegey. Gabar buu ka guursaday, waa ku aroos. U fiirsada, waa ku aroos. Bil buu joogay, asbuuc iyo bar buu reerkoodii soo maray. Isagoo wuxuu leeyahay jaanis ma hayo, gabdhaha kaleeto lama xiriiro, telefoonkii ay yaqaaneen ma wato, telefoon kaluu wataa. Waa yimi toddobadaa beri, bil iyo adugu macnaha 7 beri iyo adugu waa asbuuc iyo bar, asbuuca iyo barkaa inuu mid walba habeen la kulmo, muuqaaladii buu sitaaya, muuqaalkeediina tuso, uuna maaragtay waajibka uu leeyahay ka guto buu u yimi. Macnaha waajibka xaaraanta ah, waajib uu leeyahay maaha, waajibka uu isagu ka rabo inuu ka guto. Kelmadda waajib inaan xumayno maahan, waajib waa wax qofka laga rabee, laakiin waxaan ka wadaa xumaanta uu isagu rabo inuu ka samaysto inuu ka sameeyo. Si kasta ha ahaatee, kolba dee qaarkood hadday uga fushay iyo haddaysan uga fulin, kolba qisada siday nagu soo gaartay dee qofkiina soo gaarsiiyey waxba uma fulin buu isagu yidhi. Laakiin kulli uun isagoo hadafkiisu wuxuu ahaa inuu gabdhahaas oo dhan dantaa isagu uu leeyahay gaarka uu ka fushado, hooyadiisa iyo dadkiisina uu arko. Haddii uu hawlihiisii iska wadwatay, dhus waa dhuntay, haddana uu iska tegey. Ilaahay qadartiis gabar gabdhihii ka mid ah ayaa waxaa dhacday in ay uur yeelatay. Gabadhaasi waa gabaraan isaga ka fogeyn, waa gabar qaraabadiisa ah. Gabadhii uur bay yeelatay, uurkii baa la arkay, isagii baa u sheegtay, waxay tiri uur baan leeyahay. Micno ma lahan buu. Waxaan dhahaynaa waa imi, markaa imi baa mehersaday, kadibna saasaan ku dhahaynaa, laakiin hadda ha sheegin buu yidhi, ogow hadda ha sheegin.
Gabadhi dee hade anuu ma qarin karee, warkii soo weynaaye, maxaan idhaahdaa? Laakiin ma jiro wax markaas guuloo dhex maray ma jiro. Gabadhii markii ay intii hore oo dhan isdhigatay, uurkeedii markii la arkay baa la yidhi yaa dhalaysay? Tiri hebel. Oo hebel ninkaa dabada jira soo maaha? Waagii uu yimi oo waka reerkoodii waxaa la yidhi see ku dhici kartaa? Odayga aabbaheedaha orod buu isku taabtay, odayga aabbihiisaa buu tegey. War wiilkaas hadday waxaasi jiraan wuu noo sheegi lahaaye, ninkaas nin fiican oo ma garanaysaa bini aadamnimada ku fiican oo diin lagu barbaariyo, diin lagu koriyo weeye, nin waxaa qarin lahaa arrintaanina waa arrin cajiibe, hadday gabadh uur leedahay waaba Ilaahay galladiise. Maasha Allah buu yidhi oday, waxaad yeeshaa bal wiilkii baan la hadlayaa, anaa wiilka ogaanaya. Waa iska ogtahay Soomaaliya iyo Maraykan iyo xilliyadu waa kala bedelan yihiin. Markii hore iyagoo wada joogay waceen oo odaygu wacay, telefoonkiisu waa xiran yahay. Marka wuxuu yidhi xilligaa inoo kala bedelan, anaa wacaya wiilkii, laakiin hadday gabadhu xaamilo tahay iyaduse kugu tiri wiilkaasaa uurka u leeyahay oo waa isguursanay, waa Ilaahay galladii, waaba nimco ah ii sheegtay, maasha Allah, nin halkaa jira in ilmihiisi halkaa noo joogo waaba gallad Ilaahay. Odaguu ku farxay, waanaba curadkiisii, curadba ayagu waaba curadkiisii. Waayahay, odaygii wiilkii wacay, wuxuu yidhi wareedhe, gabadhii ina adeertaayo ina hebel hebel ahayd iyo adigu goormaad maaragtay hawshaas idin dhex martay oo guurka iyo gabadha uur bay leedahay waa ku joogtahay, maxaad nooga qarisay maandhow? Arrin farxadeed. Wuu qoslay, wuxuu yidhi aabbe waxaas waxba kama jiraan, uurkanay sheegaysaan iyadaa dee jinniyo kale u leh, anu xagee ku arkay? Ma jirta buu yidhi, waa been, uurna iima leh, mana qabo, wax ka jiraana ma jiraan. Odaygii gabadhaydii uur bay leedahay oo baa lagu yidhi moogta, nin odaya baa u yimi oo faamilkiisa in adeerkiisa oo inta u yimi uu yidhi gabadhayda uur bay leedahay, dee wiilkaagii hebel ahaa bay uur u leedahay buu ku yidhi moogta. Odaygii waa qaadan waay, war maandhow ka fiirso, allaha alla maya, war ninku waa ina adeerkay, war gabadhu waa gabar ina adeertayo hilibkaagiiya, war allaha alla maya, war maxaa kaa qaldan, war xaqiiqada dhabta ah sheeg gabadhan. Maya, odayga waa aamusay shib. Wiilkaa hadalkiisa wuxuu ka dareemay inuusan fadhin. Ninkani waa nin qandaraas ilaa 8 gabdhood buu qandaraas ku haystaa oo muuqaalla ka wada duubay oo muuqaaladoodii buu hayaa oo iyadu waa ka mid. Gabadhii niyaddaa u degtay oo aabbaheed waatay u sheegtay, aabbaheedna wiilkii uu sheegay, khalaas. Odaygu wuu soo noqday, wuxuu u yimi ninkii buu yidhi, ninkii war ma ka haysaa? Ninku waa iska hawlo badan yahay buu yidhi, waa shaqeeyaayo, mar baan wacayo, markiina si fiican wax iguma sheegin, laakiin wuxuu yidhi aabe haddee dhallinyaraan nahay waa qaldannay, inaan idin sheegno way ahayd. Odaygii wiilka dhalay warkuu wanaajinayaa. Hadde wuxuu yidhi naga soo garbax. Odaygii ninkii buu la hadlay uu dhalay, wuxuu yidhi lacag baan kaa rabaa, taasoo lacagaan kaa rabaa waa kan. Odaygii lacag buu u soo diray. Lacagtii uu u soo diray buu odaygii u yeeray, wuxuu yidhi war gabadha hebelow, gurigaaguna guri weyn weeye, gabadhu ilaa ninna uma jooge, gurigaaga dee meel ka dejiyo wakaa, lacagtaasna aqal iyo wax ugu dhigo wakaa, dee amuurta hadday dhacda ilaa gabadhii waa xaamile. Odaygii baa wax wanaajinaya. Gabadhii ninkii gabadhii buu soo wacay, wuxuu yidhi yaa ku yidhi gudbi. In aabbihii wax hagaajiyey ma oga. Gabadhana aabbaheed waa u yimi, wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa dee saasuu yidhi, haddana wakaa Gurigaagaa joogtay dee gurigiina baa ka mid ahayd, gurigiina ka mid ah walba. Lacagtii loo soo dhiibayna qaybna afku iska mariyay, qaybna gabadhuu siiyey oo aqal ugu soo gaday, guriga ku dhigay. Waa gabadhiisii dee isaga u maamulay odaygu, maadaama aan aroos iyo jini jini iyo waxba jirin, isagaa maamulay. Dan kale odayguna dan kaleba kama lahayn gabadhiisa inuu magaranaysa la ogaado gabadha inuu hebel. Warkii baa la isla dhex maray intuusan gabadha la soo hadlin, warkii baa la isla dhex marayo. Ilaa waa nin 8 naagood magaalada ugu jirto, 7 naagood oo kale tan markii laga reebo ay ugu jirto, uu habeen walba muuqaal midba jaanis uu kala hadla muuqaal badanaa bela afarta qibla kaaga soo dhacday. Gabdhihii baa warkii midba gooni uga gudbisay. Heblaayaa uur kuu lahay, waaba xaamilo, waa tan inaa heblaaye qabtid maxaa nooga qarisay? Midba goonideeda waxay uga qabasatay. Mid mid ogi ma jirto, ismana oga oo ma garanaysaa, mid walbiba iyada uunbaa xaaladeeda tartiib ula socotaa, laakiin ninkan inuu mid walba rikaata ku haysto kamay warqabto oo uun mid walba muuqaal ka duubtay ma oga. Laakiin dee dad maaragtay dhallinyaro ah, garanaysaa, qaladaad badan sameeya oo muuqaal intay iska daawanayaan qaladaad badan sameeya weeye. Mid walba iyadaa gooni ugu kalsoon ninkan, laakiin wuxuu sameeyo waxa isaga u qarsoon cidina ma oga. Gabadhii buu la soo hadlay, haya maxaa keenay ina aabbahay kala hadashid, inaasaa tiraahd babo? Way yaabtay, waxay tiri reedhee aabbe waa lay weydiiyey dee, warkaan bannaankuu yimi, anna runtaa u sheegay, ninkaas dhalay dee adaana dhalay, weli waxaan ku yidhi waa isa soo mehersanay oo kaasoo aabbahaa buuna u tegey, aabbahaana hadda isagaaba guri baan deganahay oo qol baa laysiiyey oo waa kan. Marka muxuu sameeyey? Muddadii ilaa iyo 5 bilood gabadhu soo gaartay, ilaa 7-daa bilood, 2 bilood oo ka mid ah oo xaaladahan oo dhan socsocdeen, gabadhan telefoonkan sag waa ka goostay. Buuraan dhex marayaa haddii ay qabato, buuraan dhex marayaa, anteenada dhag waa ka dansadaa, wakaa telefoonkii gebigiisii ay ku taqaanina waaba uga guuray. Markaan dambe uu soo wacayo buu kaarkiisii inta gashaday WhatsAppkii la soo noqday buu la hadlayaa, isagoo weliba aad u canaananaya oo ogaanshaha gabdhahaasi ay ka badbadiyeen iyo sheekadu inay sheeko naagtiisii tahay oo gabadhaan uu qabo uur u leedahay oo magaalado dhan ay makshuuf ku tahay ayaa aad uga xanuunsaday. Markaasuu gabadha la hadlayaa isagoo leeyahay, see u ogeysiin kartaa, see cid ugala hadli kartaa, maanaa ku qabaa, maanaa ku guursaday, noo habeen baynu isku yaacnay, habeenkan isku yaacnay anugu ilmaha amaba dhalin baniyo, maxaa ii keentay? Saasaa lagugu yaaci jiray, dadkii kugu yaacayay baan ka mid ahaa anugu, habeen baan kugu yaacay, maxaa kaa qaldan? Gabadhii qaracan runtay u sheegtay, war aabe aabbahaa buu la hadlay, sheekadii waa ogyahay, odoo guri buu ii dhigay, guri baan deganay, waxaasoo dhan waa la socdaa buu yidhi. Been baa tahay, been lawad baa tahay, kaadibad baa tahay. Aabbahayna waa u sheegay, aabbahayna wuxuu isleeyahay sharaftiinna iyo sumcaddiinna ilaali, laakiin anugu ma dhalin, ballan ilaahay waxaan ku qaaday inaan ku ceebeeyo. Gabadha miskiinad wey, waa iska aamustay, shib bay tiri. Lacagtii yarayd oo uu waagii hore ku sasaban jiray, muuqaalada ka duubanayay, ka goosay iyada, waxba uma soo diro, kuwii kaleetana ka googoosay qaarkood, laakiin dee kolba uun inta uu wax ka duubanayo mid walba si fiican ula macaamilayay oo lacagaha siinayay. Gabadhii odaygii bay toos ula hadashay. Astakfirullah, may intaysan la hadlin buu wuxuu u soo diray muuqaal uu ka duubay oo ay qaawan tahay. Muuqaalkii markuu u soo diray gabadhii way iska ooyday. Gabadhaas macnaha habeenkii uu saa sameeyey waxay samaysay, way oyday, way oyday, way qaraacantay.
Iyadoo waxay qabtaa diric keliya oo aan shulmad sidan, garbasaar sidan, oo aan masar sidan, oo aan waxba sidan, oo aad maaragtay u wareersan, oo xataa garan weyday mobaylka muuqaalka ka tirtir, iyadoo garan weyday oo mobaylkan maaragtay meel dhig ama xifdi ama ma garanaysaa waxba, iyadoo garan weyday bay iska dhaqaaqday. Waa habeenbar, waa iska baxday. Soomaaliya saqdhexe u tahay. Meeshaa suuqa bartankiisa meel qaad lagu gado baa niman arkeen gabadhan xaamilada ah oo xilligaa habeenbarka ah oo dhaxanta ah qaawan oo aan shay sidan, diracaa keliya sidato iska dhex maraysa moogta. Waa saq dhexe habeenbara, gabadhii baa loo yimi, nin baa u yimi, waa u soo dhawaaday. Walaal, maxaa kaa qaldan, maxay tahay? Gabadhu sidii wax hurdo oo kale weeye. Ninkii wuu ka noqday, wuxuu yidhi, "Niyow, gabadhu inay hurdaan u malaynayaa, dad baa jira iyagoo hurdo iska seexda, iska kaca oo socdo, wiil walaalkaya saasa. Niyow, gabadhana garan mayo, laakiin waa gabarh miskiinada, hooyo oo xaamilo ah," buu yidhi. Marka gabadhu way soo dhaqaaqday, meel iftiin ah oo layr ah oo meesha maqsinka qaadka hortiisa aba iska fadhiisatay. Ninkana wuu u tegey, wuuna soo ogaaday. Nimankana way arkayeen, waa niman iska murqaansan oo dan ka lahay, miday isku ciyaal yihiin, isku ciyaal ahaayeen, oo heblaaye hebel hebel ine hebel hebel u yaqaan, oo dee laakiin saaxiibo murqaan ah baa u naxay oo yidhi, warna keen u tagnay, gabadha waa dhaxane, xataa gurigoodii iyo hurdada ka kicine. Nimankii markay u tageen, gabadhii wuuba gartay. Namayse heblaaye ahayn? Naamiyaada inay hebel ahayn heblaayo? Gabadhu hadli mayso. War gabadhu waa hurdaa, waa dhalalowsan tahay, buu yidhi. Markaas wuxuu sameeyey, gudaha inta tegey buu wuxuu soo qaaday go'. Go'ii buu gabadha huwiyey. Markuu gabadhii huwiyey, waxaas iyadu warkama hayso, biyuu qaaday, shax buu kaga siiyey. Marka sidii qof hurda oo kale gabadhii way naxday. Gabadhii wuu soo kaxay, gurigoodii buu keenay. Albaabkii gurigooda oo daydkii waa furan yahay, iyadaa furtay, ka soo baxday moog. Iyadu isma bedelin, waa sideedii, weli waa sideedii. Gurigii albaabkii waa furan yahay. Guriga albaabkii markuu soo geliyey, labadii nin baa wada, albaabka ay soo geliyeen, gaari bay ku soo qaadeen. Marka gaari bay ku soo qaadeen, ninna gaarigu saaran yahay, labadooduna way ma garanaysa way wadaan. Albaabkii gurigooda markay saa u soo geliyeen, albaabkii oo furan ay soo galeen ganjeelkii, ayaa waxaa isla kulmay gabar walaasheeda oo musqusha ka soo baxday. Habeen markii dee inta maaragtay musqul u baahatay musqusha ka soo baxaysa, iyo nimankan iyo gabadhan daydka taagan. Layrka guriguna waa shidan yahay daydka. Isha ku dhuftay, mise waa heblaayo go' lagu wado. Gabadha maxaa ku dhacay? Waa garatay, ninkiina waa garatay, kii kale maba garanayn, mid bay garanaysa. Gabadhii baa qaylisay, waa laysu soo baxay. Ninkaana hadlay, wuxuu yidhi, war gabadhan go'aan xataa annagaa soo saarnay, iyada oo meesha nooca iyo noocaas halkaa fadhida maqsinka ayaa ninkani u tegey. Markii hore wuu arkay gabadhan waa xaamilo, waxbaa ka qaldan. Marlaba sheekadii sidii baa lagu ogaaday. Saasaan macnaha anna ugu tegey, ninkii warbixintii buu gudbiyey, saasaanu kusoo kaxaynay. Dee anigu waa aqaanay, dee waa ma garanaysa. Gabadhii waa maqan tahay, aabbaheed iyo muraara dilaac. Nimankii waa iska tageen, waa shakiyeen. Waxaa la yidhi gabadha nimankan waa kufsadeen camal. Iska taqaan hooyo Soomaaliyeed. Gabadhii nimankii buu odaygu yidhi, bixi maysaan. Islaantii gudaha la gashay, waa la fiiriyey gabadhii, nimankaani maarata ay kufsadeen camal. Gabadha waxa ma gaarin. Hooyadeed waxay tiri, gabadha waxba nimanku ma yeelin. Iska taga nimankii. Odagu laakiin wuxuu yidhi tegi maysaan, oo markii hore iyagiibuu daalac u qabsaday, balse nimankii way iska tageen markii waxba lagu waayey.
Gabadhii waagii beri, gabadhan wax ku dhacay lama yaqaan. Gabadhi waa iska maqan tahay, waa maqan tahay. Heblay, mobaylkaaga fur. Oo mobaylkeedii baa la yidhi fur. Mobaylka lambarka ay ku xirtay xataa garan mayso gabadha. Isla markiiba ninkan muuqaalka markuu u soo diray, muraayaddii baa jabtay, khalaas. Wax kastana aabbahay waa u sheegay inaanan macnaa. Odayguna waa odayga iyada biila, oo markuu isagu wax tari waayey odaygaana maaragtay wax tara. Oo way u sheegtay, waxay tiri, aabow dee ninkii waxba iima soo diro. Oo iyadu odaygii maadaama uu odaygu bilaabay wiilku hadalka uu yidhi oo odayga uu ku yidhi wax naga dhexeeyaa ma jiraan, iyo sheeko noocaas khayaali oo magaranaysa xoogaa magaranaysa u eg iyo inuusan dan ka lahayn iyo oo kale. Odaygani waa oday nin wanaagsan oo ehela oo dadkii iyo tolkii iyo macnihii iyo deegaankii fahansan iyo ninkan inuu ehelkiisa yahay garanaya. Gabadha haddiiba guri la dejiyey, gabadhu waa gabar islaanta hooyadiisa, walaalihii, odaygu si gaara, odaygu waa gabar isha lagu hayo. Odayguna wiilkaasi wuxuu doona ha sheegee, ilmahan uurka ku jira waa rabaa, ilmuhu waa ilmihiisii, ninkan dee waa curadkiisii, damba kama laha. Hadduu yidhaahdo waxba igama khuseeyaan iyo suuq ka yidhaahda xataa dan kama laha. Waxaa dhacday inuu marka odaygu uu gabadha si gaara u dhaqaalaysan jiray oo u xusin jiray. Gabadhii waa loo sheegay odaygii, waxaa la yidhi gabadhii waa xanuunsantahay. Gabadhii waa lala cararay, quraan baa la geeyey, meel baa la geeyey, nag mobaylkii nin baa loo geeyey, gabar walaasheeda qaaday, nin baa loo geeyey, waxaa la yidhi noo jibi. Gabadhu muuf, waxba garan mayso, waxba ma oga. Wax caqli ah oo xaadir ah oo ay caqligeedu uu taam yahay oo joogaa ma jiro. Berri saa dambe, berri saa dambe bayna dhalaysaa. Gabadhii walaasheeda ahayd nin bay u geysay mobaylka, waxay tiri mobaylka ii jibi. Ilaahay amarkii ninkii mobaylkii wuxuu yidhi waxaan samaynayaa gebigiisa waa masaxayaa, waa format garaynayaa, saasaan ku jebin karaa. Tirtir bay tiri, jebi adigu uun ii jebi. Maymirina kuma jirin, waxba kuma jirine. Ilaahay qadartiis, Ilaahay dadkii ma tusin muuqaalkii gabadhan ay wadnuhu ka go'ay oo ka qaracantay oo ku waalatay. Wixii oo dhan baa masaxmay. Mobaylkii oo faaruq ah buu u sameeyey oo cusub. Mobaylka waa furay, waxaa lay dhalay waxba kuma jiraan. Mobaylkii oo keligiisa soo qaadatay gabadhii, waa da'deedii saddexaad camal, tiibaa mobaylka iska isticmaalaysaa, laakiin muuqaal kuma jiro, waxba kuma jiro, mobaylku waa eber. Gabadhii waa umushay, wiil bay dhashay, laakiin weli waa muqfuradu waa maqan tahay, ama maskaxdu gebigeedu waa maqan tahay. Gabadhu ma dhamma. Gabadhu caadi way dhaqaaqday. Wax kalena kuma dhaqaaqin, muuqaalkii uu u soo diray iyo siduu niyadda uga jebiyey. Wiilkii aabbihiisu la soo hadlay. Gabadhu wuxuu yidhi wiilkaanay dhashay anigu ma dhalin, naag dacdacay dhashay ah oo boqolaal qof hadday doonaan suuqa oo dhan maaragtay ka ahayd public, aniga maxaa iigu saarinaysaa? Odaygu calculator buu qaatay. Maalinkii uu yimi show ninkan Ilaahay qadartiis habeenkii uu yimi 2 asbuuc iyo bar buu joogay, asbuuc iyo bar macnaha, asbuuc iyo bar buu joogay. Habeenkii asbuuc iyo barkii uu joogay, habeenkii koowaadba gabadhan waa la gaaray. Maalinkuu yimi habeennimadeediiba gabadhii koowaad uu la kulmay bay ahayd. Gabadhii odayga calculator buu ku dhuftay, dhag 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 dhag. Xilliga cunuga yarka a dhashayna waa u qoran yahay. Odaygu wuxuu yidhi adigaa dhalay, nacallaa waalidka iyo wax ku dhalay ba ku yaal, doofaar iyo tobanka doofaar iska dhashay, adaa dhalay buu yidhi. Maxaad ku sheekaynaysaa? Maalinka nooca iyo noocaasa sooma imaan. Haa, wiilkaana goormuu dhashay? Meeqaa maqanta?
9 bilood, 9-kii bilood buu ku dhashay. Adigaa dhalay buu yidhi, qof kalema dhalin. Gabadhana ha ceebayn, sumcaddayada iyo sharafkaygana ha ku ciyaarin. Haddaa ku tiraahdid hal qof, haddaa ku tiraahdid xaaskaygii maaha, kumaba dhalinba, adoo dhan baan ku inkiraya anigana. Odagu waa oday Soomaaliyeed, waa oday ku xisaabtamaya magac iyo ku xisaabtamaya. Gabadhiina waa xanuunsan tahay oo gabadhii waa waalatay oo maskaxda isku darsantay. Haddana wiil bay dhashay, haddana waa ina adeerkii, ma garanaysaa, baa dhalay oo ninka dheeri ma dhalin gabadhii. Wiila waa dhashay, taariikhdii waa isu keentay, waxyaabo badan buu odaygu xeerinaya. Wiilkiisana hadallo tarabeersa ah oo saa isu dabamarsan oo haa ma jirto, waa jirtaa, haa haa hadiibaa ku badatay. Markuu ku xanaaqay, ogow habaar baan if iyo aakhira kugu ogahay, hal qof haddaa ku tiraahda anigu ma dhalin. Waxaa jirtay marka wiilka yarka ah, gabadhii waa laga qaaday maadaama ay xanuunsan tahay, hooyadeedaa haysa. Wiilka yarka ah waa joogay, socodkii buu bartay, hadalkii buu bartay. Xariifkan isaga ah oo gabdhaha saa u gelaya oo masiiba dunyaha ah, waxaa jirta hooyadiisaa taqaanay calaamad uu ku dhashay oo kaga taalay garbaha dhexdooda oo walaalihiis ay yaqaaneen. Hooyadiisaa xaafaddii timi, gabadha cunugii yarka ahaayo oo hooyadii ku ordaya oo bilaa garan abay aragtay mise halkaas. Hooyadiisna sheekada waa ogtahay oo inkiraadan iyo waxan. Markaase waxay aragtay dadku waxay leeyihiin bar, baraha ay dadku leeyihiin bar madow iyo bar cadiba waa jirtaa. Ninkan labada garab dhexdoodaba intaa in la eg oo cad baa kaga taala, oo caddaan ah, bar madow maaha, bar cad baa ku taala oo sida lamber 7-ka Soomaaliya oo kale u samaysan, usoo eg, bar cad ah saasoo kale wax u eg, sidii laygu fasiray macnaha khariidada Soomaaliya oo kale, khariidada Soomaaliya oo kale wax u eg baa ku yaalla wiilka dhabarkiisa ku yaalla, cunuga yariiska ah. Hooyadiis dee ninkan weyn oo wax inkiraayo hooyadiis way taqaanay. Islaantii wiilka yareed bay ii keeno ku dhegtay, dee wiilkeedaa dhalay, dee hubaal weeye, shaki kama jiro. Walow ay awal waxa laga sheegayay oo bini aadanimada waa iska taqaanaa waxaase ay ku jireen, laakiin markan waa cad yahay. Odaygii bay u tagtay, waxay ku tiri, war heedhe, najaaskii wixii uu sheegay oo gabadha islaameed ka sheegayay been bay ahayd. Gabadhana dee Ilaahay baa xanuunkan iyo waxaan u keenay waalidane, laakiin wiilku bartii hebel lahaa oo garbaha salkooda ku lahaa, labada garab dhexdooda ku lahaa, garbaha salkooda maaha, labada garab dhexdooda, meesha labada garab ay isaga yimaadaan fiiqooda oo ku lahaa buu ku leeyahay, calaamadii buu ku leeyahay cunuga yarka. Gabadhii ma miyirsan, sidii bay weli u xanuunsantahay. Odaygu waa sii xaqiiqsaday. Cunug yarka ahaa ninkii buu la hadlay odaygii, wuxuu yidhi, haye, maanta arrin kalaan kuu wadaa, wiilkaa yarka ah gabadhii war ma ka haysaa? Maya. Inay xanuunsan tahay baan maqlay oo waa kaa sheeka noocaas, naagta naga daa doofaarta abtaagan yahay. Odaygu wuxuu yidhi, waa yahay. Cunug yarka ahaa buu u yimi, wuxuu yidhi, halay sawiro meesha uu dhabarka calaamadda ku leeyahay, halayga sawiro. Marka sida uu u yidhi halay sawiro, inta reerkii u yimi kuma oran, laakiin wuxuu yidhi wiilka yarka ah inooga soo qaada, maanta inaga haynala joogo, waa ilmo yar. Reerkii baa loo tegey, Odow gabaruu dhalay baa u tagtay, waxay tiri aabbaa ii soo diray, wuxuu yidhi maanta hanaloo keeno oo wiilku maanta annaga aanu hayno hanala joogo. Islaantii dee ilaa waa dad ehela, waa dad meel inaan loo kaxaynin waa la ogyahay, shaqa inaan lagu lahayn waa la soo siiyey. Cunug yarkaa macnaa wuxuu sugay eedadiisa soo kaxaysta. Eedadii gurigii bay keentay, sawir baa laga qaaday cunugii, dhac muuqaalkiisii jag jag jag, sii jeed iyo soo jeed iyo dhabarkii dhac baa laga qaaday. Odaygii WhatsAppkiisii baa loogu shubay sawiradii, cunug yarkaa waa la celiyey. Ninkii wuu la hadlay, xaggee joogtaa? Meel heblaayo aabba, baabuur baan wadaa. Markaa istaagtid isoo wac. Meel ah shidaal kaga shubta meel ka miduu istaagay, wuu soo wacay odaygii, aabba haddaan taaganahay. Wuxuu yidhi dhabarkaaga calaamad ku taallaa ma jirtaa? Haa buu yidhi, lambar 7-ka Soomaaliya ku taalla, inaan Soomaali ahay caddayn dhaba weeye. Haa, lambar 7-kaasaa igu taalla buu yidhi. War lambar 7 mahaane, lambar 7 waa u eg tahay waxaasi calaamadda. Haa buu yidhi, dadkan ugu faana macnaha saasaan inta isaga bixiyo buu yidhi garanka baan idhahdaa, anigu rabbaani bay iigu taal, ilaahay baa igu sawiray Soomaaliya ama dadka ku idhaahdaa buu yidhi. Maalin dhoweyd buu yidhi meel dabaalahan tegey buu yidhi, baa xataa sawir inta nin iga qaaday dhallinyara, sawirka xataa aabba waa iigu jiraa, mobiilka iigu jiraa. Cunugii yarka ahaa buu sawirkiisa u soo diray, dhag, isagoo soo jeeda iyo isagoo sii jeeda, isagoo bilaa garanaa cunugii. Haye, ma aragta farqiga u dhexeeya taa ii soo dirtay adigu iyo kanaan kuu soo diray? Ilaa odagu markii wuxuu yidhi ii soo dir kaasaa sheegayside. Horeyna wuu u yaqaanay cunugu, isagoo yar buu yaqaanay, isagoo Deni weynaba moogtahay, laakiin si kaftan ah nin baa iga qaadaya, makuu soo diraa? Ii soo dir, kaa ii soo dirtay kan maxuu dhexeeyay buu yidhi. Waa wiilkii yaraa oo ay ina hebel hebel kuu dhashay. Ina hebel waxaan kaa rabaa caafimaad dalka iyo dibadda meeshuu doonaba ha ahaadee, caafimaadka gabadhaa inaad aqbashid adaana kaa rabaa. Shilin anigu aan leeyahay kuma bixin doono. Wiilkan yar shaki baad iga gelisay, tuug baa tahay daalim ah oo ilaah iyo Islaam midna aan aqoonin, laakiin shakigaa iga bixisay ilaahay baa bannaanka soo dhigay, adigaa dhalay, xalaal inaa ku dhashayna dan kama lihi, xaaraan inaa ku dhashayna ima khusayso, wax i khuseeyaa ma jiraan, laakiin soo ilaahay kuguma caddayn, soo shaabadii adiga kugu taalay rabbaaniga ahayd ilaahay kuma samayn isaga. Waxa weeye waxaad ku khasban tahay in aad lacag ii soo dirtid. Dhakhtar baan la aadayaa, haddaan wax kaga qaban waayo Soomaaliyana Nairobi baan u kaxaynayaa, adaana kaa rabaa. Ninkani dhibaatooyinka uu geystay ama uu gabdhaha Soomaaliyeed oo halkan jooga uu ku hayo iyo muuqaaladii gabadhani muuqaalkay la waalatay inuu xarfaan badan ku hayo, odaygu ma oga. Soomaalida waxay ku maamaadaa nin walba ninkiisu waa u hal mareera, waa la qurux badan yahay, Shariif buu leeyahay, Shariif. Odaygan marka wiilkiisu wuu og yahay wiilkiisu inuu daalim yahay, laakiin waxan kale uu ku hayo gabdhahaas kale ma oga. Gabadhii buu yidhi baan qur'aansaar u kaxaynayaa, ma garanaysaa adiga soo maaha, tuug baa tahay, safar baad ku jirtaa habeen iyo maalin, waxaad iiga sheekaysaa intaasoo gobol inaad isaga gudubtid, oo gobol aan ahayna wadamo ah, wadamo aa isaga gudubtid oo Maraykan dhexdiisa. Waxaad yeeshaa ilaahay u noqo, gabadhaasna caafimaadkeeda Nairobi haddaan kala soo quusto, soo noqodka Turkiga inaa geysid baan kaa rabaa, ilaa maskaxdeedu caadi noqonayso gabadhaa. Qur'aan iyo wax kastana waa kula dadaalaya, lacag baan kaa rabaa, Isaga laftigiisu isma laha gabadhan markaad muuqaalka usoo dirtay baa qalbiga wax ka gaareen, isaga laftigiisu isma laha. Odaygii haba lacag hadde ma hayo, xoog iyo jajuub buu odaygii lacag wuxuu kaga qaaday wiilkii. Keen buu yidhi. Lacag khasab buu ka qaaday. Odaygu waa kaxeeyey, wuxuu u geeyey Sheekh Rusheeye. Rusheeye weynaa loo geeyey gabadhii, qur-aan baa lagu akhriyey. Gabadhaas qur-aan baa isaga socda, la soo celi, waxba lagagama dareemin, Ilaahay kuma caafin, bimacnaa Ilaahay kuma caafin, wax ka qayliyey jin iyo sahli wax ma jiraan. Qur-aan waa lagu akhriyey. Odaygu wuxuu yidhi bal intii bil ah qur-aan ha lagu akhriyo. Ninkii isaga ahaa isbaara u taalma imaan karo, inuu yimaadana waa rabaa. Gabdhihii gabar ka mid ah buu yidhi waa inaad ii timaadaa, waxaan imaanayaa Soomaaliya, mana rabo inaan imaado. Waa 2 sana ka soo wareegtay, wiilkiisa yarkaa ahi laba sano jiraa markaa. Wuxuu yidhi waa imaanayaa, waxaan imaanayaa magaalo Hiblaayo, waa inaad iigu timaadaa. Horta see kuugu imaadaa? Aniga ehel baan leeyahay, tol baan leeyahay, reerkii baa jooga, dadkii baa jooga, inan baan ahay, gabar baan ahay, see ku imaadaa? Intaasaan kuu xanibnahay. Waa kan sheeko kale gagashay. Muuqaaladii sida maaragta ilaa dee waxaa la yidhi lax walbiba shilalka isku dhigtobaa isdhigto baa lagu qalaa, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Gabadhani iyadaas dhibaatada isu geysatay, iyadaa inta iyadoo sidii la doona ah u dirtay muuqaal fiidiyow, isagaa saa uga duubtay iyadoo dhinac walbaba leh, magaranaysa, iigu aadi, iigu aadi, halkaa ku aadi, halkaa ku aadi baa ka badatay wixii oo dhan. Buu mid yaroo xaalado ay ku jirtay buu dhag u soo siiyey muuqaal dhag. Muuqaalkii baa gabadhii u yimi, muraara dilaac, isaga wejigiisii baa saaran, geeskaa ka saaran, ilaa muuqaal buu ka duubay, ma ogtahay, wejigiisoo yar baa geeska saaran, kaas geeska, iyadiina halkaasay iyadoo dhammaystiran layr spotlight camalna ku shidan yahay muuqaalkeedii, wejigeedii iyo jirkeedii, balaayo iyo ilaawadaa weyn buu soo diray. Inaga taa ciyaarta buu yidhi, walaalay ciyaar baad meesha ku haysaa, imow meeshaas waa kuu baahanahay, war kale ma jireen. Intaasoo bahalkii baan muuqaal iyo waxaan loo jeedin halkaa maaragta ku nafisaynay, ta kafalkafalna u timaadid wey. Hadda walaalow gacaliyo heblaaye inaad guursatay, inay ilmo kuu dhashay, naa ma guursan anugu, naagtaasi ilmaha way igu nabtay, aabbahayna waa ka xishooday, ehel iyo tol baa leeyahay, tii waa inkirayaa. Ilaa Ilaahay maahaane qof og inuu muuqaal ka hayo ma jirto cidna. Gabadhii mobaylkii haddii la heli lahaana Ilaahay baa shimbir wuxuu uga dhigay ninkii, wuxuu yidhi haddii aan waxaan ku jebin karaa inaan format gareeyo waxa ku jiro dhan tirtiro. Wuu tirtiray, cidna ma hayso, iyada unbaa aragtay gabadhan, iyadaa intaa ka qaracantay, moogtahay. Wuxuu gabadhan aabbahay baa sheekadan la yimi, ilmahan yarka ah anigu ma dhalin, waa la isaaray, wax iga khuseeyaa ma jiraan. Soomaalidu waa balaayo. Soomaaliya waxaa jira telefoonada, magaranaysa, waxaan uu kula hadlaayo recording waa u codka ku wada hadlaa oo dhan waa u duuban yihiin iyada laftigeeda. Ilowba ilow waa inaad timaadaa buu yidhi, waa inaad timaadaa, waana inaad magaalo heblaayo timaadaa. Magaalo heblaayadu 250 kilomitr bay u jirtaa, waa magaalo aan maaragtay saa uga sii fogeyn, waa magaalo isla adugu uun dadkii uun iyo ma garanaysaa aan la kala fogeyn weye. Magaalada waa inaad timaadaa buu yidhi. Wakaa Waayahay bay tiri. Muuqaalkii argagaxii iyo wixii iyo markuu ka ba'ay oohintii iyo maxaa kalifaya bay tiri. Haye, gabadhaas waxaa jira wiilal bay la dhalatay, waa gabar Ilaahay xaalkeeda og yahay, waa qof caqli badan, waa gabar markii horeba ha khiyaameeyo lacag iyo waxaasa gabdhaha lagu khiyaameeya, wixiiba ha ku khiyaameeya, laakiin waa gabar qof aad u caqli badan oo masiibo ah weeye. Go'aan bay gaartay ninkaas inay ugu tagto magaalada, marka ay u tegaysana inay laba walaalaheeda ka haysato. Ninkaas waxay iyadu ku fikirtay in mobaylada laga qaado, haddii kalena in ayba dilaanba walaalaheeda, wixii ka dhici lahaa ka dhaceen. Magaaladaasna inuusan imaan doonin wuu sheegay. Wuxuu yidhi inaad ii timaad. Wuxuu ka rabaa inay u timaado oo uu tii uu qabayna waa joogtaa, tanna uu hoteel dejiyo, midii uu mehersan jiray oo caadiga u guursaday baa joogta. Qofkii dee masiibo sameeya masiibaa lagu sameeyaa. Tii oo biil la iska qaadata hawsheeda waa u tegi doonaaye, iyaduna shaqo kala haysa baa u joogta magaalada. Tanna wuxuu rabaa inuu hoteel degsado oo hoteelka ugu yimaado, oo ilaa waa naagu xoog ku haysta tani uu iskala baashaalo, kadibna yidhaahdo joog meeshaada, habeenkii kula seexan maayo, sheeka noocaas. Waxay tiri diyaar, diyaar baan kuu ahay. Go'aan bay markiiba gaartay. Diyaar baan kuu ahay bay tiri, waa ku ogolahay. Okay, soo imaan maysid? Haa, aniga inaan kula kulmo magaranaysa, adigu waxaad doontid qalad baa iga gashay, waxaad doontid samay, waa ku jeclahay aniga, nafaan jeclahay baa tahay, Allah i baday, Allah i kaa baday, diyaar, okay. Waayahay, gabadhii go'aan bay gaartay in ay iyadu walaalaheed iyo si kasta ha ahaatee wuxuu sheegto wiilal ay ku kalsoontahay walaalaheed, ninkan in la dilo, muuqaalada laga qaado, haddii kalena oo muuqaalkaasi kale inaysan ku heli karin bay istustay, awood iyo xoog in lagaga qaado. Waayahay, markaasuu markay ka ogolaatay buu wuxuu yidhi dhegeyso, niman baan is soo raacaynaa, kambeni iyo waxbaan asaasaynaa, nimankaas waa niman caddaan iyo Soomaali isugu jirta, waxaan rabaa maalinkii wakhtigayga qayb ka mid ah inaan kula joogo, hoteelka inoo sii kireeyo, hoteelkaas aynu macnaha hoteelka aad adigu soo baxdid, hoteelka inoo qabatid, hoteelka aad sii degtid, 2 maalmood inta aanan imaan ka hor inoo qabtid oo tiraahd ninkayga baa imaanaya, hadhow markaa imaadana aan kuu imaado. Laakiin aniga nimankan waa niman aan macnaha ku kalsoonayn Soomaalida, meel kalena ku kalsoonayn. Habeenkii hotel hebel oo qaali ah oo ma garanaysaa baan degaynaa, oo waardiye leh, oo wakaas oo maaragtay qolyaha caddaanka ay degaan gaaladu degto, hoteelkaasaan maaragtay degaynaa, laakiin oo anigu aan habeenkii iyagana kalsooni ma qabaan inaan la joogo maahaane, programna waa haynaa, maalin inaanan kuu imaan baa laga yaabaa. Wuxuu diyaarsanayaa naagtiisaas iyo wixiisaas inuu iskala baashaalo, taa oo runta u qabo, tanna uu maaragtay hawsha ku wato. Waayahay, xariifadan diyaar bay tiri, lacag iisoo dir. Haye buu yidhi. Gabadhii miskiintahayd waa joogtaa, wiilkiisi yaraa waa jooga, waa waalan yahay, waa waalanta gabadhii, ma miyir qabto, sideedaba u waalantay. Wuxuu magaalada u imaan waayena wax kale maaha, kuwii buu inta ka xushay buu is yiri alla ilaa taxabaddaa dhalxashta ah, quruxda Ilaahay u dhaliyay iska shuqso xaaraan. Lacag wuxuu usoo diray $500. Wuxuu yidhi 500 qaado, tag. Muuqaalkii uu usoo diray way haysataa. Walaalkeed waa mataan, iyadu mid ay ku mataansan tahay oo aad u jeceshahay, isna aad u jecel bay. Waxay tiri walaalow, gabar baanahay, qalad baan galay, laakiin inaan mar labaad qaldamo diyaaruma ahay.
Baa muuqaal iga duubay maalmahan social media ma ka maqashaan? Ha, waa hadda ma ogtahay, ka maqashaan social media, heblaaya wax laga duubay, heblaaya. Ha walaalo, arrintaasay igu dhacday, dhacdadaasa aniga igu dhacday, aniga laftigayga igu dhacday. Nin baana iga duubay muuqaal. Ninkaas waa imanaya, wuxuu ku fikirsan yahay inuu saa iyo saa, adugu de intaan hadda ka sheekeeyey oo kale oo dhan bay uga sheekaysay. Ninkaas halkaasuu imanayaa, gabar idiin fiyo oo guriga idiin joogtana ma ahi, dee gurigan ku jira aniga mooyaane habeenkii oo dhan ninkaasaan muuqaal anoo qaawan kula jira, ama idil ama ninkaa dil ama muuqaalada aan ka qaadno, ikhtiyaar. Anigu inaan kow kaga siisid oo adiga lagu toogto ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan inoo soo xirogeliyo. Kadib markaa inoo soo xirogeliyana aad mobiilada iyo waxa usta ka qaadaan oo cidlo geysaan oo nafta laga qabto, ama in kow ha kaga siisaan, ama walaalow adiga iyo dee hebel ama hebel walaalaheed midkii ku kalsoon tahay mataankeeda ama hale laba kale walaalaheeda bay tiri soo kaxayso mid ka mid a. Mid baa mooryaan ah, dowladdana ka sharciyaysan, bastoolad sita, aan waxba u joojin, intaa balo iyo ba isku dhex jira. Kaas bay tiri ha kaxayn, laakiin bastooladiisa inooga soo qaada, macnaha uu hebel inoo soo kaxeeyo. Hebel ninka inuu isla markaba dilo inagoon waxba ka helin baan ka baqayaa, ninkaasna muuqaalkii uu iga faafiyo. Kii mataankaa wuxuu yidhi, ninku waa iyo waa hebel hebel. Okay, ninkaa gabadhaas inuu xumeeyeyna waa maqlay, raguu ugu sheekeeyey inuusan ilmaha xalaal ahayn oo uusan qabin baan maqlay, laakiin geed walba cuntaya geed kharaar goy, waa ballan, ha welwelin hana ooyin, aamus, anaa walaalkaayo garabkaagiyo anaa kula dhashay, afkaaga hayso. Goormuu imaanaya? Muddada noocaas, halkaas ugu ballanshay, magaalo noocaas. Okay, lacagta $500 uu ku yidhi waxa inoogu baday, waxaad tidhahdaa qayb baa igu baxday, lacag soo dir. Gaarigeenaan qaadanaynaa, waa baxaynaa, hoteelkana gees baan ka degaynaa. Marka uu yimaado first number one baan la baxaynaaba, war kaleba male. Hebelka aad leedahay waxbuu dilayaa, waa ka baqayaa, kan inoo soo kaxay mahay, hebel laftigiisaan kaxaynaynaa. Adiguna afkaaga oohin dambena kaama arki karo, murugana kaama arki karo, anaa kuu nool, aamus. Hooyo ha ogeysiin, aabba ha ogeysiin, qofna ha ogeysiin, afkaaga hayso. Diyaar bay tiri gabadhii. Okay, kiibuu u tegey, waa nin jaa'ir ah ninkaasi oo balaayo ilaahay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, magaala heblaayaynu aadaynaa, sooladaada iyo haddii layna qabtay soo kuma sharciyaysan? Haa, war ma lahan. Okay, waana magaalo uu mar walba aado, howlo ka soo qabto. Wuxuu yidhi, maxaa ka sheekeynaysaa aniga in dowladda ka tirsan baa arrin baa jirta foolxumo ah, dhibaato ah, ma garanaysaa, ballan iga qaad walaasheen inaadan waxba yeelayn. Waka waxaa weeye arrin noocaa iyo noocaasaa dhacday, inaan fulinaana rabnaa, ninkaasna soo afjarno, laptop iyo mobile iyo waxa uustana aan ka qaadno, magaalada bannaankeedana ula baxno, oo ninkan inaan merjinno, laba mid: inaan kow kaga siino oon dillo iyo inuu na siiyo muuqaalada. Waa meel Ilaahay wax ka wado. Intaasoo gabdhood oo buu halaajiyey. Qayb dambe tani waa iska sahalo, gabadhani waa meel dhowba, kuwo kalaa jira, laakiin lagama warqabo. Diyaar. Kii wuxuu yidhi, halkaasaan ku dhufanayaa buu yidhi, bartaa maaragta baan ka tooganayaa, khalaas. Labadii wiil intii bay isku afkarteen, gabadhii baa loo tegey. Gabadhii bay waxay idhaahdeen, haye, way iska oyday. Naa ma ooyi kartid buu yidhi, faydidi kaan gurigaad noogu jirtaa. Gabdhihii kale oo walaalihiisa gurigaa ku jira bay mobayladii ka ururiyeen, moogta mobayladii ka qaadeen odaygii iyo habartay. Maxaa gabdhaha iga kuu diray? Islaantii hooyadooda alla cajiibsanaa. Mid walbana kii eladayada ahaabaa markii gabadhii sheekadii uga sheekaysay oo wax walba u sheegtay, Oo tiri muuqaal qaawan buu iga hayaa, wakaa muuqaalna muuqaal qaawan buu iga hayaa, waa arki doontaan bay tiri, laakiin adigu ma haysaa? Waa tirtir. Anoo qaawan buu maaragtay iga hayaa, see kaaga duubay oo life buu iga duubay mobile. Kuwan yaryar oo kasii yaryar iyadabaaba mobaylla xarbacweynayaala haysta, iyadaaba u gaday qaarkood, gabadhaanaaba u gaday. Mid cusub bay soo qaadatay, kii ay haysatay bay siisay, mid kaleetana mid bay u gaday. Laba gabdhood oo walaalaheedaba haysta laba mobile. Labadii mobile buu inta u tegey saa u dhigay buu bastoolada dhabarkeeda dhash kaga siiyey iyagoo u jeeda, dhash dhash dhash, qarracan gabdhihii wabaa waa ooyay. Guriguu ka tegey, wuxuu yidhi ballan Ilaahay waxaan ku qaaday gabar walaashay oo mobayl sidata haddaan arko halkaa xabad inaan kaga dhufto, mobayl ma qaadan karto. Tii weyneydna mobaylka waa sidataa, oo tan maxaa ugu daysay? Ha sidata. Iyagiina mobayladuu ka jijibiyey, sababtoo ah gabdho badan oo maaragtay markaas social media ku yaacsan baa jira. Odaygii iyo wuxuu qanciyay calaa iyo kulli xal ninkii waa yimi, gabadhii iyo labadii wiil baabuurkooday kaxaysteen. Labadii wiil iyo gabadhii magaaladii bay tageen, hoteelkay gaariga gashadeen. 2 maalmood Nairobi baan joogaa, waa imi. Mar allaaliya markuu yimi wuxuu isticmaalayaa lambar gaara kala hadlo buu isticmaalayaa. Ninkaasi ayliboorku ka soo degay, naagtiisii baa soo dhoweysay iyo seediyadii, waa la kaxeeyey, xaafadiisii buu joogay. Maalinkii koowaad uma imaan, nimankii caddaanka ah baan la jooga, anaa kuwa imaanaya buu yidhi. Maalinkii labaad buu soo wacay, markaasay tiri taxi baan soo kaxaysanay. Isaguna waa dhuumashuu ku jira oo naagtiisiibuu ka dhuumanaya iyo dadkii yaqaanay, iyaduna farsamadaanay u wadaa oo labadii wiiloo walaalaheeda way wadataa. Waa isku aadantay, macnaha waa arrin isku beegbeegan weeye, nadiif ah. Markaase waxay ku tiri, wuxuu yidhi nimankan waan ka soo tegayaa, gaari baan soo kaxaysanayaa, taxiga baan soo kaxaysanayaa, laakiin waxaan rabaa inaan cabaar kaa soo daaho. Adugu meeshuu kala hadlayba isagaa la soo hadlay. Waayahay bay tiri. Wuu soo baxay. Hadduu soo baxay wuu soo wacay oo yidhi haddaan imaanayaa. Gaarigii bay la baxeen labadii wiil iyo iyadii. Waa wacday, xaggee joogtaayo? Ninkani intuu soo baxay oo gaari soo kaxaystay, gaariga isagoo gacantiisa kuma soo kaxaysan, intuu gaari soo raacay wuxuu kaga degay meel suuqa maqaaxi ah buu kaga degay. Maqaaxidii buu wuxuu rabaa inuu ka raaco bajaaj ama gaari kale inuu ka raaco oo meesha tago. Boorsadiisii boorsuu wataa, waxaa ugu jira laabtoog iyo alaab yar buu wataa. Boorsada marka laabtoog baa ugu jira iyo wax yar, alaabtiisii kaleeto oo dhanna wuxuu kaga yimid dee gurigiisii. Iyadana wuxuu ugu sheekeeyey gaalaan la socdaayo, gaaladii hoteelkoodii baan kaga imi, saasuu iyadana ugu sheekeeyey. Gaarigii bay la soo boodeen labadii wiil. Waa goorma saacaddu xilligaas? Waa makhribka dabadiis. Meeshii maqaaxida uu kaga digay wuxuu rabaa labadoo saac intuu gabadhan la baashaalo inuu ka noqdo. Ulajeedkiisa iyo hadafkiisu waa intaa. Waa soo dhaqaaji meeshii buu yimi. Anaa kuu imaanaya bay tiri, haddaan kuu imaanaya. Baabuur beersool ah bay wataan oo saaruf ah. Markaasay inta soo istaageen bay gadaal muraayadda dejisay, say ula hadlaysay, meeshaasaan taaganay, meeshaasaan taaganay. Way aragtay, markaasay tiri soo gal. Markuu iyadii arkay walaalkeedii yaraa baa gaariga wada, iyada mataankeedii baa wada gaariga, kii kaleetana horey buu fadhiyaa.
Markuu halkaasoo kale ay muraayadda degsatay oo tiri soo bax, uu soo dhaqaaqay oo borsiis soo qaatay iyo soo dhaqaaqay, bay daaqadda ka sii furtay oo ka durugtay. Belaba kama dhigane, wuu soo galay dalaq. Gaarigii markuu soo galay buu arkay dadkan gaariga ku jira, balse waa mugdi, layrkaa shidan hore baa shidan, waana maqhrib dabadiisa oo markaasaa dee gabalku dumay. Isaga laftigiisu xilli iftiina oo dadku arkayaan iyo ulajeedkiisu ma ahayn inuu soo baxo, ma ogtahay? Maqhribkii ka dabadiisii isku celceliyey meesha oo waa dhaqaajiyeen, dhag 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 dhag. Mar allaalihi markuu waddada saa ula fuulay busheelaraha dabada u qabtay. Xariifkanna bastooladiibu la soo baxay, saa ugu qabtay oo yidhi shib, nacallaa waalidkaa ee wax ku dhalay adiga iyo meesha shalaab. Kiyo bastoolad lagu hayo oo layrkii dhexe loo shitay baa kantaroolka markii lagu soo dhawaa saa loola leexday, duurkaa lala xulay, meel dheerba lama istaagine. Laamiga cabbaar markuu ka socday, waddo ka sokaysa macnaha kantaroolka uu dhinacsaa ugala leexday, dee bannaan ah, bannaan ilaahay baa bareeg lagu qabtay. Kiibaa soo degay dareewalka ahaa, kalarkuu ku dhegay, soo deg buu yidhi. Kii kaleetana waa soo wareegay. Keen baa la yidhi mobeelada iyo waxaa haysid. Innaa lilaahi wa innaa wareedhe. Asxaabay qayb kala yeelanaysaa, xaajadu barakamaley bay taagan tahay. Intaasaa idinkaga tegaya, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed. Waqtigiiba aad u dheeraaday, waa arkaa malaha waa hal saac.